Iyadoo ay si habsamila u socdaan dadaalada maamulka degmada Gaalkacyo ee ku aadan xoojinta wada shaqaynta maamulka iyo bulshada magaalada, ayaa waxaa maanta duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Maxamed Deeq Cabdi Maxamed iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan baahiyada adeegyada bulshada waxa ay ku tageen suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo iyo qaar ka mid a xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee ku yaalla xaafadda Horumar ee degmada Gaalkacyo. Waxaana intii ay kormeerkooda ku guda jireen warbixinna ka dhageysteen qaar ka mid a ganacsatada suuqyada hilibka iyo xoolaha lagu iibiyo iyo sidoo kale qaar ka mid a howlwadeennada xarumaha caafimaad ee ku yaalla xaafadda Horumar, kuwa oo sheegay inay jiraan baahiyo u baahan in wax ka qabashadooda ay iska kaashadaan maamulka iyo bulshada xaafadda Horumar. Kormeerka kadib ayaa waxaa mas-uuliyiintani uu horkacaya duqa degmada Gaalkacyo waxa ay kulan la qaateen maamulka iyo bulshada xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo. Kulanka ayaana ugu horreyn waxaa daafuray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo sheegay in wasaaradiisu ay gacan ka geysan doonto baahiyada ka jira suuqa xoolaha lagu iibiyo oo ay ka jiraan culaysyo fara badan oo la xiriira dhanka hubinta caafimaadka xoolaha.
Ka wasaarad ahaan, kan dowlad ahaan Galmudug, daacaddii maanta waxay ahayd mahad Ilaah iskalaan, sharaf weyn ii ahayd inaa guddoomiyaha u raaco oo baahida deegaanka ama dadka baahidooda indhahay ku arko. Badi waxaa maqalnaa waaye, laakiin maanta guddoomiyaha wuxuu dhahay ilaa inaan raacdid waaye. Suuqana waa aadnay, waa suuqa xoolaha, suuqa hilibkana waa aadnay, labadu waa arknay. Ka wasaarad ahaan suuqa insha Allah waxaa guddoomiyaha rajaynaynaa inuu dhul noo diyaariyo, anagana ballan waxaan lagu ogyahay inaan dhisno oo suuq casri ahaan u dhisno Gaalkacyo. Sidoo kaleetana kawaanka ama suuqa hilibka inaa la casriyeeyo oo inay yani keed loo sameeyo, inay mutulaalka loo habeeyo.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa isna dhankiisa sheegay in kormeerka maanta iyo kulanka ay qayb ka yihiin qorshaha maamulku uu ugu kuurgalayo baahiyada adeegyada bulshada ee ka jira xaafadaha Gaalkacyo, isagoo dhanka kalena ka codsaday shacabka xaafadda Horumar inay maamulka kala shaqeeyaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ka jira dhanka adeegyada ay bulshadu u baahan yihiin.
Gudoomiyaasha laamaha iyo fallarada, mas-uuliyiinta xaafadda Horumar dhammaantood, waxaan rabnaa doorkiina in aan ka codsanno insha Allahu tacala ina qaadataan. Annagu doorkeena waa qaadanayna, diyaar baanuna biidni Illah. Doorkaa wuxuu yahay xaafadda Horumar iyo dhammaan degmada Gaalkacyo waa inaan isweydiinaa horta maxaan ku horumari karnaa, ku gaari karnaa horumar? Ma waxaan ku gaari karnaa inaan sugno hay-ado oon nidhaahno maxaa naloo soo wadaa? Miyaan ku gaari karnaa? Waxa aan sugayno oo WFP hay-adaha lamidka aan ka sugayno xaggee laga keenaa? Bulsho nala mid ah baa subaxii sanduuq dariiqa loo dhigaa, qofkii socdaaba $1 buu ku ridaa iyo wuxuu awoodo. Waa bulsho nala mid ah. Waxaasoo la isku soo dardaray baan waxaan u maraynaa inaan marti u ahaano, intaasoo codsiyo juhdi gelino, laga yaabo inaan intii dhib badan loo maray wax weyna aysan naga soo gaarin. Waxaan rabnaa maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ee aan hogaaminayno insha Allahu tacala 40 sano soo socota, intii Ilaahay noo ogolaado, waxaa saldhig u ah isku tashi bulsho. Waxaan codsanaynaa inaad nala qaadataan isku tashiga.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.